Waxaan wada tashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wada tashiyadaas, waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Xileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya, waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wada tashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, isla markaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. In la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa waxaad dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka ee uma aadan dhaaran ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, isla markaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, dulmiga, dastuurka iyo dowladnimada. Dulmiguna ma waari doono, dowladnimaduna ma burbur, mar kale ayay guuleysan doonaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.